Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa keligii mahadleh. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna Ilaahay unbaa keligii mahadleh. Waxa weeyaan banalka Mabsuud, Nasre Khaliif iyo Cadnaan Gabadiidna aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaana ka tegayn bulshada qiimaha badan lee soo ajiibtay kulanka iyo barnaamijka, idinkana aad baad umahadsantihiin. Haddaan kusoo dhowaado, magacaygu waa Xuseen Maxamed Xuseen. Dee dhallinyarta maanta la wacyigelinayo ama barnaamijka soo daadihinaysa unbaa ka qaybahay. Barasho guud intaasay noo ahaanaysaa. Da badan oon sii sheegana meli garhkaa laygu khaldaa mooyaane. Intaa kasakow, tabaha raadinta iyo fulinta himilooyinka shakhsiga ayaan qodobkaasaan ka hadlayaa, kaasaan u dhaadhici doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in mowduucu u ballaadhan yahay inaan soo koobo, sidoo kalena saddex mowduuc aan u kala qaado, maadaama saddex mowduuc hal mowduuc laga soo dhigay. Marka koowaad, in la raadiyo himilo, waa in la raadiyo, haddana in la fuliyo, iyo haddana himilo laftirkeeda. Saddexdaas iskugu jira. Marka saddexdaba waxaynu ku fadhiisin doonaa uun tilmaamaha ama tabaha qodobku ka hadlayo oo markaasi xalkeenu marnaa. De horta waxa isweydiinba mudan, himilo laftirkeedu horta maxay tahay? Dhalinyarta ama bulshadeenna caadiga inta dee wax akhrida ama aqoonta ule mooyaane, hiigsi, himilo iyo dadiilo, qodobo noocaasa ayaa iskaga khalsan. Markaa bal horta himilo laftirkeeda aynu isla eegna. Himilo maxay tahay? Himilo waa yool ama hadaf. Si guud hadaf aynu u nidhaahno, qofku uu hiigsanayo si uu noloshiisa uga dhigo mid macno leh. Dhan walba markaa uu soo gelaya: waxbarashadii, shaqadii, dhallinyarnimadii, da'dii weyneyd, da'dii yarayd, intaba markaasi waa laga doonaya. Laakiin de qodobkeena dhallinyaradu baynu ku fadhiisinaynaa si markaa qofku noloshiisa mid macnole uga dhigo. Himilada markaa waxay u qaybsataa noocyo fara badan. Kuwa ugu muhiimsan waxa weeye himilada shakhsi ahaaneed oo qodobkaynu ka hadlano caawa, iyaduna mid waxbarasho, shaqo ama xirfadeed baa soo gasha, iyo markaasi himilo bulsheed ama diineed. Intaasuu ugu soo ururtaa. Afartaa qodob baa ugu muhiimsan, laakiin way sii badnaan kartaa, iyaga laftirkoodaa sii kala bixi doona. Xirfad markaan baranayo oo himiladaydu tahay inaan xirfad barto 4ta toddobaad ee soo socda, dee intaasoo xirfadood baan sii baran karaya dabcan. Markaa iyaga laftirkooda sii kala baxaya. Talow maxay muhiim u tahay markaasi himilada laftirkeedu? Qofka waxay siisaa jihayn dhaba. Qofku marmarka qaar sooman maqal dhalinyarku tidhaahda, "Niyow, isma hayo baryahan, anuu isma ogi ama isma hayo, waa israadinayaaba." Aan ka soo koobo, waa israadinayaa buu ku dhaha, sooma? Waa jihayn dhaba ayay himiladu ku siinaysaa. Haddii aad lahaato himilo weeye, waa jihayn dhaba ayay markaasi ku siinaysaa. Waxay markaa kor u qaadaysaa iyadoo kugu karbaashaysa ama kugu dabagelaysa dadaalkaaga iyo dhiirigelintaada shakhsi ahaaneed. Dhiirigelintu waa wax jiro, dee waa laisdhiirigeliya, sooma? Laakiin adu inaad isdhiirigeliso oo aad wax isku sheegto oo aad iskula xisaabtanto, wax ka qiimo badan inuu qof kale wax kuu sheegaa ma jirto. Badanaana dadka dhiirigeliya wuxuunbay ka warramaan iyaga guulahay gaadheen. Dee adu markaa guulihii aad gaadhi lahayd ama qof kale uga warran ama naftaada uga warranoo waa tala doonayo. Markaa dadka himiladu way dhiirigelisaa. Waxay qofka ka caawisaa inuu horumar joogto ah sameeyo. Himiladu dee mid arag waxay noqon kartaa mid fog iyo mid dhow. Markaa horumar joogtaa, ta dhow markaa qabatid ayaa tashishanaad gaari karaysaa. Markaa mar kasta horumar joogta ayay qofka markaasi ku daba taagnaanaysaa. Waxay yaraysaa luminta wakhtiga iyo jahwareerka. Badanaa dhalinyarnimadeenna wakhtigu aad iyo aad buu inooga lumaa, laakiin haddii aad himilo aad leedahay, wakhtigaaga wuu ku ilaashamaya. Si guud himilo intaas weeyaan. Hadafkuna waa isla himilown, laakiin hiigsi baa jira. Hiigsigu waa aragti fog oo markaasi qofku leeyahay oo markaasi u tilmaamaya heerka uu gaadhayo inuu noqdo. Tusaale ahaan, waxaan anu himilo u leeyahay inaan noqdo dhakhtar xirfadle ah. Taas waa himile. Dhakhtar baan doonayaa inaan noqdo, laakiin xirfadlaa. Hiigsigaygu fogna waxa weeye, waxaan hiigsanayaa inaan noqdo dhakhtarka ugu wanaagsan ama ugu caansan Somaliland. Midna waa mid fog. Dee Somaliland intaasoo dhakhaatiir baa jira, ama Afrikaba dheh. Waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtarka ugu wanaagsan Africa. Waqti bay kaa qaadanaysaa, sooma? Imise kaa wanaagsan baa jiri karaa? De haddana dadaalkeega iyo horumarkeeda iyo joogtoynteeda ayaa lagaga bahay. Taasina markaasi waa hiigsiga. Tusaale ahaan, farqiga markaasi labadaa udhexeeya waa fogaanshiyaha markaasi hiigsi fog.
Iyo himilo dhow markaasi. Tusaale ahaan, waxaan ku riyoonayaa oo aan doonayaa, waa himilada markaan ka warramayo, inaan qoro buug. Waxaan doonayaa inaan noqdo qoraa. Himiladaydu waxay noqonaysaa inaan buug ama laba buug ama saddex buug aan qoro. Laakiin maxay noqonaysaa hiigsigu? Waxaan doonayaa inaan noqdo qoraaga ugu caansan ama ugu wanaagsan ama ugu aftahansan ama qoraalkiisa la jecel yahay guud ahaan Africa ama Somalilandba. Taas laftirkeedana waqti bay kaa qaadanaysaa. Markaa himilo guud saasaa loo yaqaanaa. Haddaba tabaha inaynu raadino himilo, himilo waynu isla imika waan isla garananaa, sooma? Inaynu himilo raadinaa iyada laftirkeedu waxay kaaga baahan tahay dee tilmaamo, waana ka qodobkeenu ka hadlaya oo ah tabaha raadinta iyo fulinta markaasi himilada. Ogow waxaad markaasi aad rabto. Waxaa jirta waxaad doonayso iyo waxaad ku wanaagsan tahay. Marka hore waxaad doonaysid markaad ogaatid ayaad isla kaa laftirkiisa ku wanaagsanaan karaysaa. Inaad waxaad ku wanaagsan tahay aad raadisaa waqti bay qaadataa, laakiin horta waxaad rabtid markaad ogaatid ama waxaad rabtid aad qabatid ayaad waxaad ku wanaagsan tahay inaad ogaanaysaa. Badanaa waa lagu daalaa, qofku waxbuu ku wanaagsan yahay, waxna kuma wanaagsana, soo? Dadka guulaysta wuxuunbay qabtaan waxay ku wanaagsanaayeen dee, laakiin way soo raadiyeen inay ogaadaan inay waxaan ku wanaagsan yihiin, raadin bay galeen. Marka adiguna inaad ogaatid waxaad rabtid, markaad waxaad rabtid qabatidna waxaad inaad ku wanaagsan tahiin kale ayaad kala xaqiijinaysaa. Himiladu qoraal bay nooga baahan tahay, ma aha afkaan ka odhanaya waan gaadhayaa, ma jirto. Qoraal bay nooga baahan tahay. Waa inaad markaasi qortaa himiladaada. Halkaa yacni halkaas waxaan rabaa inaan noqdo qof wanaagsan. Waad doonaysaa inaad noqotid, moogtay, laakiin himiladaad maxay noqonaysaa? Waxaan odhan karaa waxaan rabaa inaan barto xirfad wanaagsan ama xirfad aan ku noqdo qof wanaagsan. Tusaale ahaan, anu Xuseen Maxamed Xuseen waxaan doonayaa inaan noqdo qof wanaagsan. Qof wanaagsan miyaan iska noqonaya ilaa aan tabaheeda qaadade? Tusaale ahaan, waxaan wax wanaagsan ku noqonaya ama qof wanaagsan ku noqonaya inaan diinta Islaamka ku xooganaado, aan barto, Qur-aanka dhigto, diinta Qur-aanka xifdiyo, diinta aan barto, wixii kale aan ku wanaagsanaya waxbarashaana aan qabto. Kadib baa markaa la arkaya inaan wanaagsanahay de. Waxaan doonayaa inaan dadka caawiyo, laakiin haddaanad uba tallaabsan inaad dadka caawisid, dee ma noqon karaysid qof qofka caawiya. Markaa shaqadii markaad qabatid ayaa markaasi noqonaysaa qof markaasi shaqadii ku dhex jira. Run ahaantii himiladu maadaamay badan tahay oy maanta caawa noqon karto himilaan leeyahay, caawaan leeyahay, beritole himilaan leeyahay, saadaba himilaan leeyahay, 4ta toddobaad ee soo socda himilaan leeyahay, de waxay iyada laftirkeeda kaaga baahantay inaad kala jejebiso. Waa inaad qaybisaa himiladaada oo aad yar iyo weyn markaasi u kala qaadaa. Waan soo koobayaa. Inaad samaysatid qorshe hawleed. Qorshe hawleedku wuxuu kaa caawinayaa himiladaadii aad leedahay. Dee ma gaadhisid ilaa aad qorshe dhaba intaad qorato oo waxaa markaad fuliso. Markaa wuxuu kugu dhaweynayaa inaad qabato ama aad fuliso himiladii markaasi aad lahayd. Markaa adigu wuxuu qodobka ka warramaya inaad shaqo qabato. Haddaanad shaqo qaban, himiladaadii ma gaadhisid. Waa taa. Inaad raadisid xog iyo markaasi cilmi baadhis ku salaysan waxaad himilada ka leedahay. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa inaan noqdo fagaare ka hadle aad u wanaagsan. Haddii aanan raadin maxaa ka mamnuuca marka fagaarahan taaganahay oo aan iska reebaa, maxaanse ku dadaalaa, haddaanan raadin oo cilmi baadhis aanan ka samayn, dee ma noqonayo fagaare ka hadle saamayn leh. Okay, inaad ku dhaqantaa dadaal joogtaa markaasi, taasina waxay ka warramaysaa horumarintii markaasi aynu ka warramayno. Inaad la xidhiidho dad kaa wanaagsan. Tusaalehaan, waxaan doonayaa anuu iminka Xuseen waxaan doonaya inaan qoraan noqdo. Dee walaalkii Cadnaan Gamadiidoo tiraba laba buug qoray, iminkana buug kala wada, waa inaan la xidhiidhaayoon garabkayga keenaa markaasi si aan u noqdo qoraa, soo ma? Markaas taas waxay noqonaysaa inaad la xidhiidhid dadka waxaan kaaga wanaagsan ee himilooyinkaygu iyagu markaasi fuliyey. Inaad la socoto horumarkaaga si joogtaa. Himiladaasi waan qabtay, maxaan ka gaadhay himiladaasoo maanta guulaystay, maxaanse guulaysan? Waxaanse guulaysan markaas dee gadaal baan u dhigayaa, himilo kale ii noqonaysaa si aan u guulaysto. Waxaan maanta guulaystayna dee waaban guulaysto, iyada markaasi halkaasi ii yaalaysa. Taas markaa waa inaan raadin karo himiladaydii. Tabahaasi ayaa lagu raadin karaa ilaa sideedda qodob ka kooban inaad himilo markaasi aad yeelato. Inaad fulisaa iyaduna waa qodob kale. Marka horeba mawduuceenna laba mawduuc oo isa saaran ahaa. Himilo waynu isla soo fahanay, inaynu raadinona waynu isla soo fahanay. De haddaba inaad fulisaa qodobadan unbay kaaga baahan yihiin inaad dabaqdo. Bal iyagana aynu isla eegno, si yaro kooban baanu dul cararaya. Ogow waxaad rabto markaasi hadafka markaasi ah.
Hadaf cad ah inaad yeelato, kaasi markaasi wuxuu noqon karayaa qodob ah inaad fuliso markaasi himiladaadii. Ka fogow waxyaabaha kaa hor istaagi kara himiladaada, waxyaabaha dhaawacaya. Tusaale ahaan, waqti lumiska dhallinyaradu waa qodobka ugu ballaadhan ee ka lumiya himilooyinkooga. Markaasi qodobkaasoo kale dee inaad ka fogaataa iyada waa waajib, maadaamuu kaa luminayo himiladaadii iyo hiigsigaagii aad lahayd adigu. Qodobka waqtigana dee Mabsuud baa ka warantay, laakiin xataa marmarka qaar waqtiga inaad lumisaa Ilaahay buu kaa fogeynaya. Xaggaad Ilaahay ugu cibaadaysan lahayd waqtigaad jaaniska haysatid, haddaad wax aan munaasib hayn, Ilaahayna aan raali gelin inaad geliso, dee Ilaahay markaasuu kaa fogeynaya. Ilaahay inaad raali gelin weydaa, miyaad Ilaahay u dhowaanaysaa? Waa maya. De markaas taas laftirkeedana waa inaad ogaataa inaad waxaan bilowdid. Ha sugin waqtiga, maanta bilow himiladaa markaasi aad leedahay, hana niyad jabin. Ugu dambayn, haddii loo baahdo inaad qorshaha ama himiladaada aad bedeshid, dee wax kaa hor istaagi karaa ma jirto, waad bedeli kartaa gebigeeda, waad karsani kartaa. Haddaanad waxaan himiladaadii ahayn, waad bedeli kartaa. Qodobadaasaa ugu muhiimsan in la raadiyaa. Iminka waxaan ka warramayaa uun waa himilada laftirkeeda, laakiin adigu himiladaad yeelanaysa waa inaad ku dabaqdaa naftaada, waa inaad raadin kartaa himilooyinkaaga, waa inaad qoran kartaa, waa inaad fulin kartaa. Haddaad fulisidna, ugu dambaynta waad guulaysanaysaa. Imise adduunka guulaysto dee jooga? Dee dhiirigeliniga ma aha, laakiin qodobkan himiladunbaa ka warramaya. Himilada laftirkiisaa dhiirigelin isku bedelaya. Markaanuu dhiirigeliye ma yihi, laakiin qodobkan himilo markaynu isla eegano, dee adduunka dad badan baa guulaystay. Guulaysashadaasina wuxuunbay ka imanaysaa inaad fuliso un himilooyinkaaga. Himilo markaad fulisina, waxaad gaadhaysaa un hiigsiga. Qodobadaasaa ugu muhiimsanaa mowduuca. Waxaan rajaynayaa in markaasi wuxuuna aynu ka fahmi doonno, laakiin waxay dhallinyarada, maadaama wacyigelin qodobkana yahay, waxaa kula talinayaa: war waa la iska dhayalsadaa. Waxbarashadu himilay leedahay, waa shaqadu meel kastoo joogtid. Xataa qof markaad la kulmayso eed la sheekaysanayso, dee qodobyo guideline la maraa jira si aad u gaadho qofkan waxaad kula kulmaysay, soo ma? Markaa guud ahaan intaasaan kusoo koobaya qodobkayga. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.